Warar hoose oo si tartiib tartiib ah u soo baxaya ayaa muujinaya in Mahad Maxamed Salaad loo magacaabayo mar kale taliyaha Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, NISA. Xogtaan ayaa laga helay xubno muhiim ah oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Damuljadiid, kuwaas oo si dhow ula socda qorshaha madaxda sare ee dalka. Ilowareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre ay si wadajir ah u gaareen go'aan ah in wax laga beddelo hannaanka hoggaanka hay'adaha amniga, kadib markii lagu dhaliilay dowladda fashil la xiriira dagaalka ay kula jirto kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab. Isbeddelkan qorshaysan ayaa lagu bilaabayaa xilka taliyaha NISA, iyadoo ilo wareedyo sheegayaan in madaxda qaranka ay isku raaceen in Mahad Salaad dib loogu celiyo hoggaanka hay'adda, maadaama ay rumaysan yihiin inuu yahay shakhsi karti iyo khibrad u leh la tacaalidda arrimaha sirdoonka iyo amniga qaranka. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in taliyaha haatan ee NISA, Cabdulaahi Sambaloolshe, uu qorshaynayo inuu iscasilo ka hor inta aan xilka laga qaadin, si uu uga hortago in lagu rido xilka qaadis rasmi ah. Si kastaba ha ahaatee, lama hubo inuu qorshahaas fuli doono ama uu dib uga noqon doono. Isbeddelada lagu wado hay'adaha amniga kuma eka NISA oo keliya, balse waxaa la filayaa inay sidoo kale saamayn doonaan taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in dib loogu soo celin doono masraxa hoggaanka Jeneraal Biixi, taliyihii hore ee ciidanka dhulka, kaas oo lagu wado in loo magacaabo abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid uu la yimid taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo doonaya in dib u habayn lagu sameeyo hay'adaha kala duwan ee amniga si kor loogu qaado waxqabadka ciidamada qaranka. Waxaa la sheegay in madaxweynaha uu ka carooday in xogta ku saabsan dib u magacaabista Mahad Salaad ay si xawli ah ugu faaftay baraha bulshada, taas oo muujinaysa sida uu u yahay arrin la doonayay in si hoose loogu adeegsado ilaa laga xaqiijinayo go'aanka rasmiga ah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa isna la tuhunsan yahay in xogtaan halkaas ay ka soo baxday, iyadoo saraakiil dhowr ah lagu eedeeyey inay si aan la oggolayn u faafiyeen wararka ku saabsan isbeddelada mas'uuliyiinta amniga. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda ay rasmi noqdaan isbeddelada, iyadoo la sugayo in Villa Soomaaliya ay si cad u shaaciso magacaabista cusub iyo beddelka lagu samaynayo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada. Iyada oo ay sii xoogaysanayaan wararka ku saabsan magacaabista Mahad Maxamed Salaad in mar kale loo magacaabayo taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, NISA, ayaa haddana warar kale oo ka soo baxaya ilo wareedyo ku dhow dhow siyaasiyiinta Villa Soomaaliya waxay muujinayaan in Mahad Salaad uu si toos ah uga dambeeyo abaabulka qorshahan. Xogaha ayaa tilmaamaya in Mahad Salaad uu dhaqaale ku bixiyey sidii baraha bulshada loogu baahin lahaa wararka la xiriira dib u soo celintiisa, si arrintaas loo geliyo hadal haynta guud ee bulshada, looguna abuuro cadaadis siyaasadeed oo dhiirigeliya in loo arko mid lagu kalsoonaan karo. Qaar ka mid ah xogahaas ayaa sidoo kale sheegaya in Mahad Salaad uu u arkayay arrintan fursad uu dib ugu kasban karo garabka Villa Soomaaliya, iyadoo ay horay u jirtay kala fogaansho siyaasadeed oo dhex martay isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in Mahad Salaad uu la falgalay kooxo saamayn ku leh warbaahinta bulshada si loo dhiso aragti ah inuu yahay hoggaan amni oo lagu kalsoonaan karo, halka kuwo kalena ay sheegayaan inuu qorshahaan u adeegsanayo sidii uu ugu sii nagaado masraxa siyaasadda Soomaaliya, maadaama uu horay suuqa siyaasadeed ugu jiray in uu noqon doono madaxweynaha Galmudug. Inkasta oo ay jirtay xiriir dhow oo hore uga dhexeeyey Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, haddana wararka qaar waxay muujinayaan in xiriirkaasi uu muddo ka hor xumaaday, taasoo keentay in Mahad Salaad uu raadsado siyaabo cusub oo uu magaca iyo muuqaal siyaasadeed ku kasbado. Qorshahaan cusub ayaa loo arkaa mid uu uga dan leeyahay in dib loogu xasuusto doorkiisii hore ee amni, looguna arko musharax suurtagal ah oo mustaqbalka dhow lagu tiirsanaan karo. Dhinaca kale, arrintan ayaa si weyn u muujisay caqabadaha ka jira gudaha hoggaanka dalka, gaar ahaan marka la eego sida xogaha xasaasiga ah ay u gaaraan shacabka iyadoo aan weli la gaarin go'aannada rasmiga ah. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Villa Soomaaliya ayaa labaduba wajahaya su'aalo ku saabsan cidda sii daynayay xogaha noocaan ah iyo cidda ka faa'iidaysanaysa in arrimaha amniga loo adeegsado dano siyaasadeed oo gaar ah. Isbeddelada la saadaalinayo ee lagu samaynayo NISA iyo talisyada kale ee ciidanka ayaa hadda u muuqda kuwo ay siyaasadii dhabarka ka riixayso, iyadoo la eegayo cidda taageerada ka heshay Villa Soomaaliya iyo cidda loo arko in ay dhisayso sumcad siyaasadeed si ay ugu soo laabato awoodda dowladeed. Dib u dhiska sawirka siyaasadeed ee Mahad Salaad ayaa keenay walaac iyo kala shaki xooggan oo gudaha dowladda ka dhex aloosmaya, gaar ahaan xubnaha Damuljadiid ee la rumaysan yahay in ay u kala qaybsan yihiin taageerada iyo diidmada arrintan.
Xubno sare oo ka tirsan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in inkasta oo Mahad Salaad uu yahay shakhsi khibrad u leh la shaqaynta hay'adaha sirdoonka, haddana ay weli taagan tahay su'aal weyn oo ku saabsan sida uu uga gudbi karo eedeymaha la xiriira siyaasadaynta hay'adaha amniga. Waxaa jira cabsi ah in dib u magacaabistiisu ay dhaawacdo kalsoonida shacabka iyo beesha caalamka ee ku wajahan madax-bannaanida iyo xirfadda hay'adaha amniga. Saamaynta ku yeeshan karta siyaasadda Galmudug. Sida wararka qaar tilmaamayaan, Mahad Salaad wuxuu horay ugu diyaargaroobay inuu galo tartanka madaxweynaha Galmudug ee doorashada soo socota. Sidaas darteed, sheegashada ah in uu doonayo in magaciisa lagu sii hayo masraxa siyaasadeed ayaa u muuqata mid micno leh, marka la eego sida uu hadda u danaynayo in uu hadal hayn xoogan ku yeesho baraha bulshada iyo saaxadda siyaasadeed ee Muqdisho. Haddii uu mar kale noqdo taliyaha NISA, waxaa dhici karta in loo arko inuu ka helay gacansiin Villa Soomaaliya ah, taasoo saamayn ku yeelan karta dheelitirka awoodda siyaasadeed ee Galmudug. Tani waxay sii xoojinaysaa tuhunka ah in isbeddelada amniga aysan ahayn kuwo kaliya amni lagu hagaajinayo, balse ay jiraan qorshayaal siyaasadeed oo gaar ah oo hoos u jiidaya. Jawaabaha laga filayo madaxda dowladda iyo beesha caalamka. Ilaa iyo hadda, Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha kama aysan hadlin si rasmi ah wararka ku saabsan magacaabista Mahad Salaad. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada ayaa si weyn u hadal haya arrintan, taasoo meesha ka saaraysa suurtagalnimada in arrinta lagu xakameeyo xafiisyada dowladda kaliya. Beesha caalamka, gaar ahaan daneeyayaasha taageera hay'adaha amniga Soomaaliya, ayaa si dhow ula soconaya isbeddel kasta oo lagu sameeyo hoggaanka sirdoonka. Waxaa jira cabsi laga qabo in haddii siyaasadda loo adeegsado magacaabista hay'adaha amni, ay taasi dhaawici karto xiriirka dowladda Soomaaliya la leedahay dalalka taageera, gaar ahaan marka la eego dhinaca tababarka iyo maalgelinta hay'adaha amniga. Gunaanad, Soomaaliya oo wajahaysa loolan siyaasadeed cusub oo qotomaya amniga. Isbeddelada socda ayaa muujinaya in Soomaaliya ay mar kale wajahdo loolan siyaasadeed oo gudaha ah, kaas oo saamayn ku yeelan kara xasilloonida amniga iyo hannaanka dowladnimada. Waxaa la sugayaa in maalmaha soo socda ay madaxda sare ee dalka si rasmi ah u shaaciyaan isbeddeladaas, iyadoo la ogaan doono cidda si dhab ah uga faa'iidaysanaysa iyo cidda laga dhigay qadiyad siyaasadeed. Waxaa muuqata in Mahad Salaad uu dadaal xooggan ku bixinayo sidii uu ugu noqon lahaa xog muhiim ah oo lagu qasbo madaxda inay isaga doortaan, balse waxaa laga yaabaa in qorshihiisu uu keeno khilaaf siyaasadeed iyo kala fogaansho sii kordha oo gudaha dowladda ka dhasha.